Waxaan u soo istaagay waxaa waaye toosin waaye. Sidaan ka warqabno, qodobka labaad ee dastuurkeena waxaa ku qoran faqraddiisa koowaad: Islaamka waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka. Faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka sagaalaad ee sharcigan, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku qoran, mudana guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsaneen. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsantaa, mudane.